Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray, videogaas oo ah mudaaharaad kuwa Somaliland isku sheegay, reer Somaliland, ay London ka sameeyeen. Mudaaharaadkaas oo la leeyahay Etoobiya ha qaadato baddeenna, lagu taageerayo baddii Etoobiya uu Muuse u saxiixay, uu Muuse siiyey, lagu taageerayo. Waxaa ayaan darro ah oo caloolxumo ah oo murugo ah in dad Soomaaliyeed ay sidaa caqligooda uu yahay, ay sidaa u fekerayaan, iyagoo ka cararaya dad Soomaaliyeed oo walaalahood ah, iyagoo ka cararaya inay Etoobiya u galaan, iyagoo 34 sano ku dhow nabad u joogay oo nabad haystay oo Soomaaliya aanay waxba u dhimin. Waxay tarta taraan mooyaane way ka kala ganacsanayeen. Waa ogtihiin shirkadda ugu weyn ee Dahabshiil ayaga iskale, oo inta Soomaali shanta qaarad adduunka joogta aan qabiil aanay u eegin oy lacagaha ka dirsadaan, share ku leeyihiin. Ganacsiga waad aragteen, qabiil ma laha. Tan kale, dhaqaalaha dowladda Etoobiya, sorry, dhaqaalaha dowladda Soomaaliya qeybtooda la siinayay oo ay qaadanayeen. Wax dhibaato ah looma geysanayn, laguma duulayn, lama dilayn, lama leynayn, nabad ayay halkaa u joogeen. Marka I don't know sababta ay u carareen markii dagaalkii Laascaanood lagaga guuleystay oo la iska soo saaray. Big bay dhaheen, way carareen, Etoobiyaan bay u galeen oo hoos galeen, iyo cadow iyo gaalo iyo khamri iyo qaad iyo daroogo iyo belowdhan iyo abagadhe iyo diin la-aan iyo gaalnimo. Dad gaalo ah bay hoos galeen oo waa kii kaniisadaha tegey oo looga soo duceynayay Muuse Biixi. Waxa badan oo waxaa dhacay ceeb ah, runti ceeb ah, ummadda reer Somaliland ceeb ku ah ayaa dhacay oo Muuse ku malkaday. Muusa ku malkaday baan dhihi karnaa. Dadka kulli ma caayi karno runti, dadka kullina ma ku wada eedeyn karno midaan. Shacabku waa shacab iska masaakiin ah oo waxay u badan yihiin dad aan waxba fahmaynin. Dadka Soomaalida oo dhana waxay iska yihiin dad si dheer aan waxba u fahmin qaarkood, intooda badan dad aan cilmi lahayn, jaahiliin u badan. Marka lama yaabayno, excuse ayaan u sameyneynaa dadka. Laakiin afartan tuug ee haysata Somaliland xukunta ayaa dadkii bahdilay, dadkii qurunsaday, dadkii ka dhigay dad aan waxba ogeyn, dad aan waxba ahayn, dad aan fekeri karayn, dad aan wax iska karabayn oon wax iska celinayn, dad aan juuq qoran karin, dad aan la hadli karin, dad wixii doona laga sameeyo, dad la iska rartay, dad la iska dhaansaday, dad lagu dul socday ayaan u jeednaa oo reer Somaliland ah ayaan u jeednaa. Dad dameere dhaan raacday noqday ee iska raacaya afartan tuug ee soo iibsanaysa barqada cad iibsaday, barqada cad qabiiladoodii ka saaray oo abaagadhe dalaq siiya se u wadeen. Abaagadhe gaalo ah, Muslin aan ahayn, whatever Muslin kastoo yihiin, dad aanay isku dhaqan ahayn, dad aanay isku deegaan ahayn, dad aanay isku mid ahayn ayaa dalaq la siiyey oo qabiil kale loo yeela. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo dhan waa laga dhex saaray. Reer Sheekh Isxaaq ama beesha Isaaq, whatever saa doonta ugu yeeray, ayaan u naqaanay. Maantana Oromo ka dhigay ninkii Muuse Biixiha. Maxay maraysaa intoodii dibadda joogtay in ay maanta mudaharaadayaan ee leeyihiin baddaan siinaynaaye yaan laga hadlin? Soomaali ayay eedeynayaan.
Boorar bay sitaan. Ninkii Laascaanood xasuuqay oo genocide-ka geystay ayay, maxaan ku irahda, waxay leeyihiin waa u aargudaynaa iyo hala soo sii daayo iyo ayay leeyihiin. Reer Sool ayay dacweynayaan. Waa wax lala yaabo runtii. Etoobiya kusoo xadgudubtayna waa taageersan yihiin, oo uu u keenay nin waalan, nin dagaaladii Gooja Cadde waali ka qaaday iyo Sool oo isku dhex qasmay, oo maxaan ku idhaha, talo farihiisu ka haaday, oo talo xuma ku dhacday, oo wuxuu sameeyey garan waayey, oo meel u dhaqaaqa garan waayey. Markay talo ku caddaatay ayuu gaalo iyo Etoobiyaan iyo abaagadhe iyo kaniisad isku sii qaaday iyo Orom aan diin lahayn oo gaal ah. Abiy Axmed intuu yimi masaajidii ayuu burburiyey. Hadda waad ogeydeen iyaan dhaweyta wuxuu uu dhigayay muslimiinta ayuu, maxaan ku irahda, wuxuu yiri masaajidda kama aadaami kartaan, aadaanka hoos ha loo dhigo. Bal ka waran gaalkaas kan la soo saxiixday, wax ka waran uu kaniisadda geeyey. Bal ka warrama qof islaama isku sheegaya. Marka bal ma meeshaasay rabaan? Aniga waxaan la yaabanaha reer Somaliland. Aaway cuqaashoodii? Aaway dadkoodii waxgaradka ahaa? Aaway dadkooda cilmiga lahaa? Aaway? War Etoobiya waxaa la yiri, waxay idin tiri idima siinayo aqoonsi, idima siinayo. Xataa hadday iyadu idin aqoonsato, xaggay aqoonsanaysaa weeye? Dhulkii fara kuma haysto Somaliland. Dhul Somaliland la yiraahdo oo maanta fara ku jira ma jiro. Hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa go-een. SSC Khaatumo waa go'day, khalaas, waa idinka furatay nabaday. Hadda waxaa furanaya oo sii furanaya oo la aqoonsanayaa mar dhow waa Awdal State. Marka maxaa idinku soo haray wey? Waxaa soo haray inta beesha Isaaq ay degto, oo weliba dad kale oo walaalahaya ay la degan yihiin oo Gabooye la dhaho iyo qabaa'ilo kalea ku dhex jira weliba. Marka ma intaasaa dowlad noqonaysa? Ma intaasaa la aqoonsanaya? Waa maya, no. Tan kale waa ogtihiin, Abiy Axmed hadduu Somaliland aqoonsado, straight away waa idin sheega, waxaa aqoonsi helaya oo la aqoonsanayaa oo priority u yeelanaysa waxaa weeye Soomaali Galbeed, dhulka ay haystaan. Tan aan la yaabanahay waxay tahay oo kale, bal Etoobiya maxay ku falayaan? Etoobiya dadkii Soomaaliyeed ayaa khaati ka taagan oo maanta dhahaya: "Ilaahayow, tan yaa naga kaxaysta? Ilaahay, Etoobiya yaa naga dhex saara? Ilaahayow, maxaan ku idhahda, yaan kuwan wax noogu daray?" Taagan oo khaati ka taagan, maalin walba dhulkoodii cad la goosanaya, lagu soo duulaya. Oromo haba ugu darnaato, Oromo ha ugu darnaato, Oromo muslinkeeda iyo gaalkeedaba. Soomaaliya, Oromo ogaada, adduunka waxaa ugu daran qof madaxa looga taagnaa hal mar. Cuqdad baa ka buuxda dadka lasoo gumaysto badanaa, cuqdad ayaa ka buuxda, cuqdad xun ayaa ku jirta. Never noloshaadana waxba lama qaybsan karaysid, noloshaada waxba lama qaybsan karaysid. Cuqdadii iyo gocashadii baa ku jirta. Waxa madaxooda kama dhammaanin cuqdadii. Marka waa dad Amxaare iyo Xabashi iyo Tigre ay soo gumaysan jireen. Maantay waxay heleen wax yar oo nafis ah, wax yar oo nafisay heleen, oo weliba sabab ay u ahayd Soomaalida. Soomaalida ilbixisay, Soomaalida inay kibirto Oromo gaarsiisay. Siyaad Barre gacanu siiyey, wuu wanaajin jiray, iskuullu oo ogolaa free ah, maxaan ku raha, qaara jaamacado ka bixi jiray, wuu hayay, maxaan ku raha, wuu taageeri jiray, dhaqaaluu siin jiray. Maanta maxay sameeyeen? Weelkii wax loogu shubay ku xaartaa. Mar horaa la yidhi Itoobiyaanku ku xaaraan. Dee Oromo waa iska Etoobiyaan, waa iska Amxaaro iyo bakti iyo wax isu tegay.
Marka weelkii bay ku xaareen. Abaalkii Soomaalida saasaa laga dhigay. Soomaalida usoo qaxeen dhulkooda, wax fiisa iyo wax tigida ay kusoo galeen malaha, sharci daray kusoo galeen. Saasoo taa war iska daaye, waa dad masaakiine ah sidii loo dhahay. Waa kaasa hadde maskiinka adduunka markuu kugu dharga ugu daran, markaasuu baar la baxaa, markaasuu ku dilaa oo kugu soo jeestaa. Marka cuqdad ayay qabaan. Ummaddaasaa gumaysan jirtay. Maanta Abiy Axmed oo Orom sheeganayaa qabsaday meesha, inkastoo maskax Oromo uusan ku shaqaynayn. Abiy Axmed uu iska Amxaar yahay, hooyadii Amxaaro tahay, xaaskiisu Amxaaro tahay, Amxaaro uu kusoo dhex koray, gaal uu yahay, Muslim ahayn. Marka dee kolley danaha Oromada kama uu shaqaynayo saan u jeedno, laakiin waxaa ka xun Oromadii oo annaga uu nagu soo fayliyey, annaga nagu soo diray, Oromadii oo annagii, maxaan ku idhaha, dhulkayga rabta inay qaadato, kii xorta ahaa iyo kii ay haysteenba inay rabaan inay isku darsadaan. Marka Amxaaro iyo Tigreeb waxaa nooga xunba waa Oromo. Ogaada, Oromaa ka xun. Waad u jeedaan waxay samaynaysa, waxay ku kacayso. Marka adduunka waxaa iigu daran kuwa sheeganaya beesha reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland sheeganaya oo London ka mudaharaadaya, dad waaweyn intay la egyihiin ayaabiis oo gumaysi raba. Weligiin ma aragteen kuwii gumaysiga ku hoos jiray ee dhibaatada ay marayaan iyagoo u jeeda ayay gumaysi rabaan? Kaale Itoobiyana gumayso, kaalena raro, kaale madax naga garaac, kaale badaheena qaado, kaale dhulkeena qaado. Yay ka cararayaan? Cidaan dhulkooda qaadanayn. Soomaali ilaa dhulkaa ma qaadanaysa, Isaaqow. Cidaan dhulka qaadanayn, cidaan, maxaan ku idhahda, madaxa kaa garaacayn, cid aan ku gumaysanayn, cid aad 34 sano nabad ku joogtay oo waxay ku tarta maahane wax aanay kaa qaadanayn, waa ciddaas, waa Soomaali. Soomaalida inta kale ilaa adinkaa hadda Soomaalinimadii ka baxay oo Oromo sheegtay. Soomaali idinmaba dhihi karnaba, inkastoo dad Soomaaliyeed ay idinku jiraan runtii oo damiir iyo dhiig iyo uus leh oo fakaraya oo aan rabin gumaysi Etoobiyaan, nin xunoo Etoobiyaana urayo, injirle oo qurun ah, oo adiga aad ka asal iyo fasal fiican tahay oo ka nasabsan tahay maanta, ood ka sharaf badanto, gaal ah madaxa kaa garaaco, ha ku gumaysto, waa akhas wey, akhas. Waa ceeb in aad hoos tagtaan dadkii la hoosgeeya, khaati ka taagan, maalin walba dagaal usoo taagan. Marka idinkii xorta ah oo nabadda u joogay oo balaa idin haysata aanay jirin, inaad carartaan, Soomaali ka carartaan, hoos gashaan, ani waxaan u arkaa caqli xumo, feker xumaan u arkaa iyo talo xumo. Laakiin maalin maalin unbaad ka shalaayi doontaan. Maanta maalin aan ahayn ayaad sheegi doontaan oo ka sheekee bay noqon doontaa, oday ka sheekee, oday ka sheekee bay noqon doontaa midani. Marka anigu waxaan dhihi lahaa isku xishooda dadka kaamirooyinka hortaagan ee London ka mudaharaadaya ee Etoobiyaan raba. Kaalay Itoobiyana gumayso, baddayda qaado. Subxaan Allah, war Etoobiya way caddaysa, idima aqoonsanaya tiri. Marka maxaa khaldan? Maxaa wax u fahmi la adihiin? War Soomaali bad idinkama qaadanayso oo dhul idinkama qaadanayso, oo Soomaali maanta dhul iyo bad kala qaadatay ma jirto. Weligeed Soomaali way isdilaysay, wax ay kala qaateen oo bad iyo dhul ah ma jiraan. Marka maxaa rabtaan? Wax lala yaabo wey runtii, wax lala yaabo. Saan rabay haddaan waayo, waxaa weye ku xumayn ayaan samaynayaa ummadda Soomaaliyeed, ku xumaynayaa, cadow baan usoo hogaaminayaa, cadow baan usoo xeraynayaa. Waxa weeye cadowgoodaan raacayaa. Dee cadowga adaa ku dhimanaya, laftirkaaga wuu ku dilaya. Idinma kala jeclo Soomaali, ma kala jecla Etoobiya. Waxba idin carab laalaadin, wallaahi inay idin kala jeclayn. Soomaali xaasid bay u taqaanaa, Soomaali cadow bay u taqaanaa, iyadoo weliba dhul naga haysato, iyadoo cadow ay tahay. Marka waan salaamayaa. Intaasan ka hadlaya dadkaasaan la yaabay runtii Londonka mudaharaadaya. Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.